Dadaa waxay leeyihiin madaxweynaha inta madaxweyne kale laga dooraha meeshaasi joogo. War madaxweyne Farmaajo hadduu joogo, kama soo qaad 2 bilow jooga, 3 bilood, 4 bilow jooga, 4 sannadood oo uu term iyo legitimacy ou haystay wuxuu ku qaba waayey madaxweyne Farmaajo miyaa ku qabaa 2 bil ama 3 bil ku qabaa madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo tabartiisa iyo taagtiisa waa la arkay, waqtigiina waa ka dhammaaday. Dalkaanne xoog iyo qababac kuma imaan. Madaxweyne Farmaajo dastuuruu ku yimid, process uu ku yimid, dastuurkii iyo process-kiina intii loogu talagalay waa ka dhammaatay. Waa inuu dadka Soomaaliyeed ammaan siiyo, yacni inuu asagu isgartaa la rabaa oo dadka soo hor istaago oo dadka Soomaali u mahadnaqo oo dhaha: "Dadkaygow, xil waa ii doorateen, waana ila shaqayseen, sidii aan rabay wax waa noqon waayeen, waa mahadsantihiin." Inuu dadka Soomaaliyeed dhaho ayaa madaxweyne Farmaajo u furan, wax kaloo u furan ma jiraan.
Sheekadan marka caaway ku xiran tahay iyo berri bay ku eg tahay maaha. Wuxuu Qur-aan maaha. Ilaahay baa subxaanu qaadirka wuxuu yidhaahdaa: "Laa yu'akhiru saacatan walaa yastaqdimu saacatan." Qofka markii ajashiisu taas Rabbi weeye, laakiin bini aadamku waxa uu sameeyo mar walba waxay leedahay plus or minus error ah, wax la yidhahda error, yacni intaasaa ku darsami karta. Xataa mashaariicda markii la sameynayo, mashruuca loogu talagalay 2 sano inuu ku dhammaado, waxaa dhici karta 2 sano iyo bar inuu ku dhammaado ama 3 sano oo qorshihii uu dib uga dhaco ama uu soo hormaro hal sano iyo bar ku dhammaado.
Madaxweynuhu waqtigiisa waa dhammaada, waa sax, laakiin markii la helo madaxweyne xilka ka tirsado ama asaga uu helo mandate cusub oy doorasho dhacdo ayuu xilkiisa muxuu ahay oo banaynaya.
Hadda maxaa loogu yeeri karaa?
Madaxweynihii waaye, madaxweynihii Jamhuuriyadda waaye, sida aniga aan xildhibaankii federaalka u ah. Madaxweynayaashii ka horreeyay asaga, Madaxweyne Xasan Sheekh, 6 bilood muddo ku dhow ayuu wuxuu ahaay madaxweynihii asagoo September 10 ay ugu ekeed waqtigiisa. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif oo aan baarlamaankiisa ka mid ahaa, hal sano ayaa dib u dhac uu ku yimid doorashada waqtigeeda. Ma garanayo anigu waxay ugu duwan tahay tan oo weliba dadkii xaqa u lahay doorashada inay qabtaan ay dadka dhibo hooyaan oo ay diidan yihiin inay doorasho qabtaan. Waxaa keenaya aniga in pressure iyo muxuu ahay adayga noocaana keenaya anigu ilaa iyo hadda ma fahansani, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha madaxweynihiisuu sii ahaanaya ilaa madaxweynihii ka bedelaya uu ka yimaado ama asaga xilkiisa oo 4 sana uu soo qaato.
Qallaasa siyaasada ma dhici karaa?
Haddee qallaasaha fiiri, qallaasaha iyo haddaba asagoo mandatekiisa haysto ayay dhici karaan. Qallaasaha ku talagal haddii uu yahay wuu dhacaya, haddii ku talagal ay ahayn uma malaynayo in ay sabab u noqonayso waqtigiiyaa dhammaaday, doorashadiiyaa dib u dhacday inay sabab u noqonayso uma malaynayo.